Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weynay ii tahay maanta shirkan inaan ka soo qayb galo. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo Machadka Heritage qabanqaabada shirkan qiimiga badan ee fursad noo siiya dad badan oo qaaliya inaan halkan kula kulanno, laiswedaarsadana afkaar aad iyo aad u sarraysa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, dhammaan dadka reer Puntland sida wanaagsan oo ay noo soo dhoweeyeen iyo martigelinta ay martigeliyeen shirkan. Waxaana iloobaynin saaxiibkay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Intaas kadib, waxay ahayd fursad wanaagsan dadka Soomaaliyeedna u abuurtay yididiilo aad u weyn, keentana inay isugu yimaadaan halkan muxaafid iyo mucaarid, taasoo aan isleeyahay waxay hore u sii dhaqaaji doontaa caqabaadka iyo culeysyada iyo mashaakilaadka taagan oo looga hadlay qaar ka mid a halkan, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka oo xilligan aad iyo aad muhiim u ah, sidaas oo kale arrimaha dastuurka, federaalka iyo amniga. Waxaan shaki ku jirin machadku inuu soo xulay qodobo aad iyo aad muhiim u ah horu socodka qarannimadeenna. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago qodobadaas hadda aan soo dul maray. Arrimaha amniga haddii aan ka bilaabo, waxaa la filaaya maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto mas-uuliyadda amniga. Iga raalli ahaada, waxaan rabaa si furan, si daah furan inaan uga hadlo arrimaha aan sheegayo. Yididiilada ama higsigu wuxuu ahay maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto amniga, ama waxa u dhiman inay yar yihiin. Marka runta laga sheego, arrintaasu ma muuqato. Haddii aan aadno arrimaha federaalaynta ama federaalka, waxaa og tihiin meelaha la kala taagan yahay. Haddii aan ka hadalno arrimaha dastuurka, isaguna waxaan u malaynayaa inuu taagan yahay 8 sano ka hor meesha uu joogay. Haddaa u gudubtid arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ayaguna waa meeshoodii. Taas macnaheedu waxay tahay 4tii sanoo lasoo dhaafay wixii loo baahnay lama qabanin. Marka aan ka hadlayna arrimahan, waxaan uga hadlaynaa si generaala, waxaana uga hadlaynaa sida ay tahay. Cidna laguma dhibaayo, cidna laguma soo dhoweynaayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa dadka Soomaaliyeed ay filaayeen inay gaaraan maanta. Maanta inaan amniga wax iska beddelin, oon dhaqaala wax iska beddelin, oo dastuurku meeshiisa uu joogo, oo federaalkii oo meeshiisa taagan yahay, arrin fiican ma aha. Waxayna muujinaysaa inaanaan waajibkeennii sidii ahayd aanan u gudan. Dabcan mas-uuliyadda cidaa loo dhiibay, cidaa lagu ogaay, cidaana lagula xisaabtamaa. Sidaas ay tahay, annagoo dhan waxaan heli karnaa fursad aan hore ugu sii soconno oo aanan ku mashquulin waxa naga hallaabay, waxa naga hadlaysan. Fursaddaasuna waxay tahay inaan isugu geynay aragtideenna sidii aan u xalli lahayn mashaakilaadka jira oo ugu horreeyo ama ay ugu horreeyaan arrimaha doorashooyinka. Dalkan horena doorashooyina looga soo qabtay, haddana waa lagama maarmaan in la qabto. Doorasho kastana waxaa la rabaa inay noqoto mid ka fiican tii ka horraysay.
Haddaan laga wada tashanin oon laga heshiinin, doorasho lagu qanacsan yahay ma dhici karto. Marka waxaa lagama maarmaan ah cidda mas-uuliyadda iska leh, annagu waa ku ixtiraamaynaa, laakiin murashaxiinna waa nahay, mas-uuliyiin hore oo dalkaas soo hoggaamisana waa nahay. Xaq waxaan u leenahay doorasho xura oo xalaala oo lagu heshiiyey oo dalka nabad u horseeda oo ah mid keeni karta inuusan shakigelin natiijada doorashada inaan dalbanno. Marka aan leenahay sidaas, ujeeddadeennu waxa waa inuu dalkaanu wanaagsanaado, instituushanadu ay xoogaystaan, dimuquraadiyadu dalka ay ka hilgasho, laakiin ma doonayno dalkan in uu ku laabto hal qof taladiis, laba qof, saddex qof, guruub inuu ku laabto ma rabno. Waxaan rabnaa inay ahaato talada dalka tala furan, loo siman yahay, qof walboo Soomaaliya gudo iyo dibad jooga uu ka qayb qaadan karo. Taasaa waxay keeni kartaa kalsooni dowladda Soomaaliya lagu qabo oo qof la arkaba bosishinka uu ku aadan yahay oo ku qabto. Dalkan wixii dumiyey oo ahay inuu qof ra'yigiisa lagu socdo kuma sii socon karo. Sababtuna waxa waaye mashaakilaadka yaalla waa tiro badan yihiin, waxayna ka soo horjeedaa nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaa nidaamka federaalka ee aan qaadannay. Taladu waa wadaag. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka. Marka arrimaha dastuurka inay meeshooda joogaan waa calaamo aad iyo aad iyo aad u xun, waxayna muujinaysaa juhdigii loo baahnaa inaan la gelin. Maxaa yeele dastuurku waa shayga asaasiga aan iskula joogno, waa shayga dowladnimada asalka u ah. Haddii laga shaqay waayo oo la dhammaystiri waayo oo heshiisyada u baahnaa la geli waayo, waxaan aadaynaa fawdo. Fawdona waa ka nimid, ma doonayno. Sidaas darteed ayaa lagama maarmaan tahay in laga faa'iidaysto khubarada Soomaaliyeed, kuwa ajnebiga ah, imkaaniyaadka la heli karo loo sakhiro kulligooda, dastuurku inuu ku dhammaado wakhti kooban si dalkan wakhti kale uusan uga dhumin oo 2025 loogu aado dastuur dhammaystiran oo afti dadku ay u qaadeen, qof iyo cod si loo gaaro dastuurku waa inuu dhammaystirmaa. Arrimaha amniga, xilliyadii lasoo dhaafay waxaa la tababaraya ciidamo fara badan, waxaa la keenaya qalab fara badan, amnigana waxba iskama beddelin. Maxaa u sababa? Ciidamada dadka khubarada u aqaaraa fadhiya qaarna waa ay maqlaayaan. Waxaa jira sharci iyo nidaam ciidanka loo dhiso oo ay u dhismaan. Waxaan u malaynayaa sanadkii ugu horreeyey ee dowladdan la doortay waxaa la isugu tegay London, waxaa lagu heshiiyey nidaam. Nidaamkii meel lagama soo qaadin. Ciidanna sidiisa waa inuu heshiis ku dhismaa. Taas waxaan rabaa in aada loo fahmo. Sababtuna waxa waaye waxaa lagu aaminay ilaalinta sharciga, waxaa lagu aaminay inuu noqdo gacanta cadaaladda, waxaa lagu aaminay inuu difaaca dalka, waxaa loo dhiibay imkaaniyaadkii dalku ou lahay inta ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay nafta wiilasha iyo gabdhaha ciidanka. Waxaa lagu bixiyaa kharash fara badan inay tababartaan, qalabkoodaa wax badan lagu bixiyaa. Qofka seexanaya wuxuu ku seexdaa ciidankiisa qaran. Ciidankaas marka waa inuu ahaadaa ciidan ku dhisan sharci, dadkoo dhanna kalsooni ka heli kara, shaqadiisa u guta si waafaqsan sharciga, isla markaasna bulshadu si dheelitiran ay ugu jirto. Arrintaas waa muhiim. Arrin annaga keliya khaas nagu ah ma aha, adduunkoo dhan ciidanka wuxuu leeyahay hab loo qoro. Ciidanka hal meelna lagama qori karo, meelna lagama tegi karo. Waxaa la rabaa si siman oo qorshaysan halkii unug inay ku wada jiraan dad ka yimida deegaanadoo dhanaa la rabaa.
Saraakiishuna waa sidoo kale. Waxaa xaaraamka ah ciidanka in siyaasad loo adeegsado, maxaa yeele wuxuu ka baxayaa xadkii loogu talagalay. Wiilasha iyo gabdhaha hubka iyo qoryaha noo sida ee na ilaalinaya, waxaan aaminsannahay inay yihiin kuwa noogu sharaf badan, shaqada ugu dhibka badanna haya, gaar ahaan maanta oo kale oo lala dagaalamayo argagixiso. Marka si ay kalsooni u helaan, si ay xurmo u helaan, si ay ixtiraamka u baahan yihiin nooga helaan, waa in loo dhisaa hab hufan oo transparent ah, waana inay helaan tababarradii ay u baahnaayeen iyo wax kasta oo aysan uga maarmaynin shaqadooda. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dhaqaalaha. Dalkan waa dad khani ah, dadka Soomaaliduna waa dad diyaar u ah inay shaqaystaan, laakiin caqabaadka hortaagan koow waxaa ka amni darro. Qodobadan oo dhan, afarta qodob waa isku xihan yihiin: dastuurkii, habkii dowladnimada oo federaal ah, amnigii iyo dhaqaalihii. Haddaan la helin amni, dhaqaale horumar ma laga samayn karo. Sidaasoo kale dowladdu waa inay la timaadaa hannaan lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka. Hannaankaas waa inuu noqdaa hannaan isu dheeli tiran oo hufan oo aan lahayn mugdi. Maxaa yeelu dhaqaaluha waa waxa laysku dilo, resourceka waxa laysku laayo oo conflictigu ka dhasho waaye. Dal fakri ah oo imkaaniyaadkiisu kooban yihiin, haddii dhaqaalaha yaroo soo gola koox yar ay qaadato ama ay u socoto inay koox qaadanayso, dowladnimadu ma shaqaynayso. Mithaalan rabaa inaan soo qaato Nigeria. Ma dal khani ahaa mase waa dal faqiira? Waa dal khani ah. Waxyaabaha ugu qaniga ugu yihiin, labada shay ugu weyn waxaa ka mid ah dahabka iyo batroolka. Laakiin haddana Nigeria faqiir waaye. Limaada? Habka dhaqaalaha loo jaangooyey ayaa khaldan. Macnaheedu waxa waaye dhaqaaluhu waa inuu ka fogaadaa gacan kooxeed, waa inuu ka fogaadaa corruption. Dalkan haddii la rabo inuu horu maro, waxa keliya uu ku hormari karo waa inuu corruption ka fogaado. Meesha aan adduunka ka joogno maanta marka laga hadlaayo corruptionka, bal fiiri, waana waxaan ka bixi karno, waana wax dowladnimada asaas u ah. Diin ahaan waa wax aad u xun, dowladnimada waa wax aad u xun, ummadda waa isku diraa. Marka waxaa la rabaa in ay timaado aragti hufan oo dhaqaale. Mathalan, hadda waxaa la sheegaa shidaalaa la soo saaraa. Waa ogolnaha shidaalka in la soo saaro, waana wax aad iyo aad u fiican. Laakiin shidaalka mugdi haddii lagu soo saaro, muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa corruption, wuxuu keenayaa dhibaato aan istaagin. Shidaal marka la soo saaraayo, waxaa la rabaa kow in laga heshiiyo dhaqaalaha ka soo baxaya sida loo qaybinayo. Waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan maamul goboleedyadu sida iyo dowladda dhexe sida loo qaybinayo. Kadibna waxaa la rabaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dhaqaalaha percentage ahaan meesha uu ku baxayo. Inta aan soo marnay oo dhibaato ah, maanta inaanan ka joogsanaynin wax keenaya dalka inuu burburo oo dowladnimadu qalloocato oo dib loo laabto, arrin la aqbali kara ma aha, arrin la aqbali kara ma aha. Dalkaanna sidiisa waxaa ku filan, haddii si saxa loo hagaajiyo, beeraha iyo xoolaha iyo badda aa ku filan. Laakiin haddana waxaan ogolnahay wixii kaloo khayraada oo ku jira dalka in la soo saaro, laakiin waa inaan mugdi lagu soo saarin oo lagu soo saaro wax cad oo la wada og yahay. Shilinkii soo gala waa inaan ognaha meeshuu ka soo galay iyo meeshuu ku baxay, haddii dowladnimo laga hadlayo. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye muxaafid iyo mucaarid inay jiraan waxyaabo aan isku waafaqsanna. Qof maanta ku doodi kara mugdi dhaqaalaha lagu soo saaro ama ciidanka kooxo kooban ha laga sameeyo ama heshiis la'aan dowlad ha la dhiso ama ha la doorto dowladnimo ha la aado, ma jiryo. Idan waxay ka mid tahay arrimaha aan isku waafaqsannahay Waxyaabahaas oo kale heshiis cad inuu jiro oo annagoo dhan aan naqaano. Waxaan rabnaa si aan uga gudubno marxaladda adag waxa aan haysanno inaan naqaano sida aan u maamulanayno. Waxa ugu weynna waxa waaye dhaqaalaha. Taas waxay xiriir la leedahay nidaamka dowladnimada. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed maanta shaqa ma jirto, ganacsi macno lehoo lagu talagalaa ma jiro, wax soo saar beereed ma jiraan, xoolihii waa ogtihiin sida ay yihiin. Waxay u baahan tahay marka istaraatiijiyo cad oo wajahaysa arrimaha dhaqaale darrada iyo arrimaha maamul xumada. Maamul xumadu wax maanta keliya ma ah, horena waa u soo jirtay arrimaha dhaqaalaha, haddana waa jirtaa, berri haddaan laga tashan oo go'aan laga gaarinna waa jiraysaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo nuqdo muhiim ah. Dowladnimada maanta aan dul taagannahay annaga nagama soo bilaaban, dad kale ka soo bilaabato. Dadkaasuna waxay u garteen sida ugu wanaagsan inay tahay waxaa la yidhaahdo faslu sultaad. Maxay tahay? Baarlamaanku inuu shaqadiisa qabsanaayo, fulinta shaqadeeda ay qabsato, garsoorka shaqadiisa uu qabsado, habay isugu xiran yihiin oo ay u wada shaqaynayaan inay jiraan. Ma jirtaa maanta? Jawaabta adinkaa idinka sugaaya. Idan waxaan u baahannahay arrintaas inay noqoto waxyaabaha lagama maarmaanka ah oo aan u taagannahay dhammaanteen, wiil iyo gabar, qof gudaha jooga, qof dibadda jooga. Maxaa yeelay qofka marka mas'uuliyad muxadada la siiyo waxay u badan tahay inuu ka midho dhaliyo. Laakiin haddii qofna wax tiro badan dhabarka laga saaro, qofna la yidhaha waxba ha qabana iska fadhiiso, shaqadii ma qabsoomayso, shaqadii ma qabsoomayso. Waxaan rabnaa marka arrintaasu inay meesha ka baxdo. Marka aan sidaas leenahay, ma aha inaan qolo ka soo horjeedno. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno dowladnimadu sida ay tahay oy noogu wada badiso oo ay noogu wada hagaagayso. Qofkii wax wanaajiya annagoo wax noo wanaajiyey, laakiin maalintii aan sheegi weyno runta oo aan naqanno sacbiyayaal oo runya been aan ku sacbinno, horumar ma samayn karno, horaanna u soo aragnay. Waxaan rabaa inaan uga gudbo waxa ugu weyn oo la rabaa in xoogga la saaro waa diyaarinta qofka Soomaaliga ah. Meesha wax ka bilaabmaan oo dowladnimadu ay ka unkamayso waa diyaarinta qofka. Diyaarinta qofka maxaa loola jeedaa? Maalinka uu dhasho ilaa maalinka xil loo dhiibayo qofka in la diyaariyo, bii'adii in la diyaariyo, bii'adii munaasabka ah. Annaga hadda dadkeenna waxaa lagu diyaariyaa qabiil dhexdiis, waxaa lagu diyaariyaa corruption dhexdiis, waxaa lagu diyaariyaa qaarkood ma taqaannaa iyagoo caro qaba ama ciil qaba. Waxaan rabnaa inaan abuurno jawi wanaagsan oo soomaalinimo leh oo qofka ku barbaaro uu yahay qof mas'uula uu noqon karo, yaqaano waajibaadka saaran iyo xuquuqda uu leeyahay. Taas ayaana waxay keenaysaa in la helo bulsho dhisan, diyaarsan, horumar samay karta. Bulshada waxaa horumarka samayhayana waa dadka. Lidaalika waxaan rabnaa inuu noqdo qofka Soomaaliga ah waxa ugu muhiimsan oo awoodda la saarayo. Marka aan sidaas leenahay oo dhaliilo aan jeedinayno, uma jeedinayno kursi dartiis. Waxaan u jeedinaynaa dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Sida aan ku soconno haddaanaan wax ka beddelinna, waxba isma beddelayaan. Haddii doonta dadka wada ee meel khaldan u wadaan oo gacmaha aan qabo weyno, annagoo dhan waxay noqonaysaa badda inaan galno. Marka inaan isu nasiixayno, isceshanno, laysu sheego xaqiiqada, laganaan caroonin. Meeshaan waxyaabaha muhiimkaa waxaa ka mid ah Qofku inuu aqbali karo ra'yigiisa ra'yi ka duwan, ra'yiga dowladda ra'yi ka duwan in mucaaradka uu qabo, macnaheedu ma aha inay dowlad duminayaan. Bilcagsi, waxay dhisaayaan dowladnimada. Maxaa yeele, annagoo dhan bani aadamaan nah. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalamaa la dhaliilay, saxaabadiisi iyo khulafaa'u raashidiina la dhaliilay. Cumar oo khulafaa'u raashidiin ka mid ahay aa la yidhi laguma dhegaysanaayo mimbarka ka dego ilaa aad nooga sheegto go'a garbaha kuu saaran meesha aa ka keenta. Man naxnu idan? Yaa nahay annaga haddii Nebi Moxamed la dhaliilay oo saxaabadiisa la dhaliilay oo adduunka hadda joogo horuu maray oo dowladnimada looga daysanayo ogolin in la dhaliilo? Maxaa nahay annaga? Waa inaan aqbalnaa dhaliisha mucaarid iyo muxaafid ooda xur u ahaadaan. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha diinta Islaamka loo soo dejiyey. Waxaa ugu horreeya xuriyat alcaqiida, waxaa ugu horreeya xuriyat alcaqiida, waxaa ku xiga xuriyat alfikr, waxaa ku xiga xuriyat alra'yi. Haddaan xurriyad la helin, dowladnimo ma jirto. Dowladnimadan waa midaan wada leennahay. Waxaan rabnaa annagoo dhan horumarkeeda inaan ku faraxno, xumaanteedu inayna dhibto. Taasna waxay ku imaahaysaa qofka Soomaaliga inuu dareemo sharaf iyo xurriyad inuu ku leeyahay. Dowladda haddaysan ixtiraamaynin dadka oo ra'yiga dadka ixtiraamaynin oo qofka Soomaaliga aysan ixtiraamaynin, waxaa imaanaysa qofkuna inuusan danaynin dowladnimada. Taasna waxay ka saaraysaa meesha dowladnimada. Dowladnimadu qof ma aha, mar kale waa ku celinaa, laba ma aha, saddex ma aha, 10 ma aha, golaha wasiirada keliya ma aha, xildhibaanada keliya ma aha, waa annagoo dhan, waa dalka oo dhan. Marka waxaan rabnaa in la abuuro jawi qof walboo Soomaaliya guda iyo dibad meesha uu joogo uu gacan sii karo dowladda. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodob kale oo muhiima. Muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye markay dhaceen ilaa hadda waxay ku sii socdeen dibadda. In badan oo ka midana waxaa kaliftay ama amni la'aan ama duruuf dhaqaale oo dalka ka jirta inay ka cararaan. Dalka dadku inay u soo laabtaan oo khibraadkoodu ay noo soo celiyaan waxay ku xidhan tahay dowladdu siday u dhaqanto, sida ay u diyaariso jawiga dalka. Taas waan ula jeednaa ama amni ama siyaasad ama bulsho ama dhaqaale. Dadka Soomaaliyeed ee khubarada ah waxaa xaqiiqo ah inaan laga faa'iidaysanin, sidii ugu fiicneedna aan looga faa'iidaysanin. Waxaan u baahannahay marka taasna in si gaara isha loo haayo, loogu haayo oo laga faa'iidaysto khibraadka. Maxaa yeele, dowlad waxaa lagu maamulaa waa aqoon iyo khibrad. Qof walba ma aha meel kasta inuu qaban karo. In loo diyaariyo dadka khubarada ah. Maalan hadda waxaan kaa nidnaa dastuur waay. Dastuurka dadaa ku takhasusay oo jaamacadda uga baxay waa joogaan. Maalin inta loo yeedhay shaqadan qabta ma la yidhi? Lama dhihin. Dhaqaalaha dadaa ku takhasusay, arrimaha bulshada kuwo kalaa ku takhasusay, lagama faa'iidaysanin. Waxaan rabnaa marka iyadana in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan ku dhowaado gebagabada. Ani hadda warkaygii gadaala loo dhigay, haddana waxaa la yidhi soo gaabiya, waa iska soo gaabinaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaan ku jirnay tii, laakiin waxyaabo aan xaqiijinaa jira. Waxa aan xaqiijinno waxa waaye dowlad federaala inaan leenahay oo nidaamkeedii uu qabyo noo yahay, inaan gacmaha iskugu geyno oon waxa ka dhiman ka dhammaystirno oo muxaafid iyo mucaaridba gacmaha iskugu geynaan diyaar u nahay. Taas waxaan u yeelaynana waxa waaye dalkaanu inuu hore u socdo. Markii la hadlo, qofkii wax qabtaa waa la dhaliilaa. Dhaliisha Midna waa dhaliil meesha qabanaysa, dhaliilna waa midaan qabanaynin meesha oo tabartu ay ka gaabinayso. Annaga waxa aan sheegayno waxyaabo dhaliil muuqata oo la xalli karay oo laga jeestay, laakiin u baahan hadda inta lagu baraarugo la xalliyo. Maalan dastuurka oo kale muxuu u baahan yahay? Waana soo mariyey. Aniga waxaa laygu doortay cahdi ku meel gaara. Dastuurka 4 sano in ka yar yaa lagu dhammaystiray, waxa laga sheegto, laakiin 8 sano inaan weli faro ka qodnayn wax la aqbali kara maaha. Arrimaha amniga wax yaraan dulmaraa, raalli ahaada. Ciidamada iyo qalabka la keenay haddii si saxa loo adeegsado, la kaashado ciidamada nala jooga ee AMISOM, waxaan aaminsannahay inay Shabaab ka xoray karaan dalka. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo calaaqaadka arrimaha dibadda. 4-tii sano oo lasoo dhaafay dalkaanu waxau galay crisis.
Oo innagu gacmaheenna ku burburinay oo jabhadihii iyo xaaladdii aynu ku sugnayn aynu ogeyn. Waxaynu galnay 10 sannadood oo dhib ah, qax ah, burbur ah, dagaalla ah. 2000 wax wanaagsan baa inoo soo qabsoomay: calankii Soomaaliya, magacii Soomaaliya, madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, adarayskii baa inoo soo noqday. Ka sheekeeya waa wax weynoo runtii ballaadhan. Fagaaraheeda iyo goobteeda iyo goorteedaynu insha Allahu kaga garnaqsan doonnaa. Shirkani waxyaabo waaweyn oo masiiriya buu ka hadlay, haddana lagu samaynaya xoogga uu leeyahay, strengthkiisa, yacnii awooddiisa, kartida uu leeyahay, iyo in la saadaaliyo siduu ku soo bixi karaa. 20 iyo dhowrkii musharax, aakhirka afar musharax ayaa isugu soo gaaya hadhi jiray: Cajab iyo Carab, gaalo iyo Islaam, Af Ingiriisi mid ku hadla iyo khabiir. Markaannu analysiskaa samayno, kow, incumbencyga, yacni madaxweynaha fadhiyaa, faa'iido dheeraadu had iyo jeerba leeyahy. Markaa number one-ka waxaa noogu qornaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, number two-ga Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, number three-ga ra'iisul wasaaraheennii hore Cumar Cabdirashiid, number four-ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walba Madaxweyne Farmaajo number four-ka ma dhaafi jirin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda Soomaaliyeed, ha ahaadaan kuwii hore ama kuwa hadda xilka ku fadhiya. Waxaan kale salaamayaa aqoon-yahanada tirada badan ee rag iyo dumar isugu jira ee maanta shirkan fadhiya. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan taariikh hadlo oo aan run hadlo. Markaan sidaa leeyahay, 2006-dii dowladda Soomaaliya waxa ay joogtay oo fadhi u ahayd magaalada Baydhabo. Xamar waxaa joogay maxaakiimtii Islaamka oo xukumayey. Waxaan ka soo dhaqaaqnay Baydhabo annagoo aan ciidan wadan ee qof walba baabuurkiisa uu ku socdo, oo aan ku nimid Xamar oo aan kaga noqonaynay kolkaan doonnay intaan nimaadno asbuucii wiikindiga aanu ku noqonaynay. Nabadda taallay dalkan cid qiyaasi kartay ma jirto. Maxaakiimtu wakhtigaas Sheekh Xasan Sheekh Axmed oo hadda inala joogaa fulintuu ahaa, Sheekh Xasan Daahir Aweysna wuxuu ahaa shuurada. Annagoo 15 xildhibaana ayaa annagoo Baydhabo joogna, maadaama markaasi khilaaf yari uu jiray oo ka dhaxeeya madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf iyo prime ministerkii Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, go'aan waxaanu qaadannay odhanaya inaannu nimaadno Muqdisho oo aanu madaxda maxaakiimta la kulanno. Waanu nimid.
Kolkaanu nimid, nin aanu galbeedkaa ka wada nimid oo dhakhtar ahaa oo la shaqaynayey ayaa waxaan ku idhi, waxaan rabnaa madaxda inaan la kulanno. Waana laga oggolaaday. Jimcay ahayd bishu, afur baa naloogu sameeyey huteel la odhan jiray wakhtigii Caydiid loo bixiyey magaca Huteelka Nabadda. Xamar sidaa doonto ayaad u dhex lugaynaysaa wakhtigaa. Maalintaa waxaan ku maahmaahay shantan farood ee gacantayda ku taal, caawana waan ku celinayaa. Shanta farood waxay isku haystaan hoggaaminta gacantooda, gacanta ay ku yaalliin. Suulku wuxuu leeyahay, isagaa u horreeyey, sow ma aragtaan sidaan idin u kuusnahay iyo meesha Ilaahay i dhigay oo isbees weyn ah? Sidaasaan ku ahay hoggaankiinna. Tanaa hadashay, waxay tidhi, bini'aadamku markuu dhaaranayo ama markuu wax tilmaamayo anuu isticmaalaa oo igu fidiyaa waxa uu rabo. Tan dhexaa hadashay, waxay tidhi, halka Ilaahay i dhigay sowma aragtaan? Waa bartanka, laba faroodba dhinac bay iga jiraan, waanan idinku dheerahay. Sidaasaan u ahay hoggaankiinnii Alla uu iiga dhigay. Tanaa hadashay, waxay tidhi, waxa ugu qaalisan ayaa laygu aaminaa oo dahabka aniga kolka ugu horraysaba la geliyaa. Waxay kale ay tidhi, kolka qoys la unkaayo anaa layga bilaabaa oo fargalka la geliyaa. Sidaasaan ku ahay. Intaasi mid waliba waxbay sheegatay. Tan faryaradaa ayaa hadashay marka. Waxay tidhi, quwad ma lihi, qurux ma lihi, cid ii isticmaasho si gaara ii isticmaashaana ma jirto, laakiin bal iska kay gooya. Qurux ma leedihiin? Waa maya. Bal iska kay gooya, sidaa wax ma u qaban kartiin? Waa maya. Waxay tidhi, qurux iyo quwaba waxaan ku leenahay waa wada jirkeenna. Maxaakiimta maalintaa waxaan ku idhi, afur baanu afurnay markaa, waxaan idhi, waxaad haysiin dalkii iyo dadkii, annaguna waxaanu haynaa caalamkan oo leh waa aqoonsannay dowladda Soomaaliya, laakiin labadaasi ma kala maarmaan. Marka waxaynu u baahan nahay idinkoo dalkii iyo dadkii haya iyo annagoo aqoonsiga adduunka hayna, labadaasi dowlo kastaoo adduunka jirtaa way u baahan tahay aqoonsiga caalamka. Odaygan ha la iska daayo oo ha joogo. Wakhtiga u hadhay kolkaa waxay ahayd 2 sana u harsanaa. Waxaan idhi, xukuumadda dhisa idinku, prime ministerkii yeesha oo xukuumadda dhisa. Waxaa la yidhi min shan xubnood. Kolkii hore waxay ahayd habeenka saddex saddex, qolo waliba saddex qof baa hadlaysa, anuu saddexdii baan ku jiray weeye. Waxaa la yidhi shan shan xubnood ha la saaro oo soo diyaariya sidii aynu ku midoobi lahay. Shantaa waa laygu daray. Culimmadii noo timid hoteelka la yidhaaho Shaamow ayaanu ku shirnay. Waxaan idhi, anigu diinta Islaamka ma baran, si fiican uma aqaan, laakiin culimmadu waxay noo sheegtay In Qur-aanku uu soo degayay 23 sano. Markaa waxaa jiray jaadka iyo isboortiga iyo fanka iyo iyay wadaadadu lahaayeen qaarkood ma loo baahna. Waxaan idhi 23 sano ayaa Qur-aanku soo degayay ood noo sheegteen. Ilaahay sow hal sakandi kumuu soo dejin karin? Oo sow kolkaa bini aadamka goojo goojo in loogu sheega ma ahayn. Waa ta labaade, khamriga waxaa la ii sheegay in saddex aayadood iska soo daba degeen oo tii ugu dambaysay lagu xaaraantinimeeyey. Sow Ilaahay markii horeba muu odhan karin waa xaaraan? Sow bini aadamka wax looma sheegi karin? Waxaan idhi markaa idinku maxaydun hadda waxa weeye dadka waa inaydun haddee tartiib tartiib wax ugu sheegtaan, laakiin in la yidhaahdo ma jiro jaad iyo sboort iyo fan iyo ma aha. Weliba waxaan qabaa baan idhi laba arrimood inuu dadku u baahan yahay, waxa weeye waa isboortiga iyo fanka. Waa laba aaladood oo labaduba kaalin weyn ka qaadanaya midaynta dalka iyo hoggaamintiisa. Wiilkii ugu dhallinta yaraa shantaa culummada ah ayaa yidhi, Cabdi Xaashiyow, adiga waa lagu yaqaan. Waxaan idhi, waxaan dareemay inuu leeyahay haddee shuuci baa tahay. Shuuci ma ihi baan idhi, muslim baan ahay, laakiin shuucinimada hal meeloo keliya ayaan fikirkaanu ka aaminsanahay. Waxaan ka aaminsanahay inaan dadka qaybtiisa tirada badina baabi'in, in yarina ayna hantidoo dhan urursan oon sidaa loo kala tegin. Intaasaan ka aaminsanahaani. Walaalayaalow, caawa waxaan idiin sheegayaa, Sheekh Shariif waa ku mahadsan yahay, Xaliimana way ku mahadsan tahay. Arrin ayay xusuusisay aniga si weyn ii taabataa. Arrintaasi waa maxay? Madaxda Soomaalida inteyn leeg ayay carruurtoodii dalka Soomaaliya joogtaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex laguma tafantoof beelo, yacni saddex dhibaato lagagama baxo, oo saddexda mid waa iska daynaya. Laakiin labaan idiin sheegaya. Labadu maxay yihiin? Waa tol aan toofiiq lahayn. Haddii aan heshiis la ahayn dee wax jiraa ma jiraan. Iyo ta kale oo ah madaxaan tudhis lahayn. Ujeeddadaan ka leeyahay waxaa weeye, waxaan filayaa madaxda carruurtoodu ka maqan tahay ee aan joogini inayna u tudhaynin kuwa kale ee danta kursigooda la ajligii inay waxay doonaan u samaynayaan. Taas Xaliimo erey halkaa ka tidhi oo ay sheegtay ayaa igu kalliftay inaan intaa raaciyo. Tii Sheekh Shariif waxaan ka qaadanayaa ee dhaqaalaha ahayd, abwaan Soomaaliyeed oo inoo sheegaya qaninnimada dalkeenna iyo sidaynaan inagu warba uga hayn, laakiin adduunku uga warhayo. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin innagu ma ogsoonin weeye. Inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, loo dinaahinaysiyo adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay, dunidu way ogsoon tahay, innagu ma ogin weeye. In daaqu dhereg yahay, ciiddu dalag habboon tahay, Soomaaliya meel kasta ood midho ku rigtaa way ka soo baxayaan. Ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, kalluunkuna durdura yahay, duba oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoon tahay, innaguse ma ogsoonin weeye. Weli webiyaal durdurayo Bad ku daadanaya, dal dul iyo hoos khayraad dingiiga oon weli la daafurin. Dunidu way ogsoon tahay, innagu ma ogsoonin weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayay, wuxuu leeyahay waxaa degaanka keenna ah dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood. Miyaydaan dareemayn Soomaalidu taa way? Maxaa dulliga idin baday? Maxaa daman idinka dhigay? Dareenkii maxaa la tegey? Dunida sow ma aragtaan? Dadkana sow ma aragtaan? Waxaan mahad gaara u celinayaa oon ku soo gebagabaynayaa warkayga dowladda Puntland madaxdeeda iyo shicib ahaanba iyo Heritage oo shirkan ballaaran labadoodu si wada jira u hirgeliyey, talooyin fiicanina ay ka soo baxeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare. Iminkan waxaan u yeedhaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo nagu martigeliyay halkan inuu kelmaddiisa xidhitaanka noo yidhaaho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan iyo tiimamkii la shaqeeyey, waxaan si gaara maanta halka rabaa hortiina inaan uga mahadnaqo mas'uuliyiinta dowladda Puntland heerarkeeda kala duwan, wasiiro, saraakiil ciidamo, dhallinyaro iyo shacab iyo dadweyne, madax hore iyo madax hadda aba, sida mugga leh ay uga qayb qaateen in uu shirkan hirgalo oo culayska intaa la u qaadeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii amniga oo wasiirka amniga uu hogaaminayay, saraakiisha ciidamada ee xukuma iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee Puntland oo runtii hirgeliyey in si ammaan ah ee shirkan uu qabsoomo oo weliba lagu damaashaado hareeraha iyo daafaha magaalada habeen iyo maalin saq dhexe oo dadku si xorriyada ay maaragtay ugu soconayeen Puntland. Waxaa runtii mudan yihiin mahadnaq iyo abaalmarin gaara, insha Allah wayna ka mutaysan doonaan shacabkooda iyo madaxdooda. Intaas marka aan ka tago, runtii shirkan ahmiyadda uu lahaa cid walba way qirtay. Waxaa halka ku taallay arrimo muhiim ah oo la rabay in 2025-ka la gaaro. Arrimahaasoo ahaa dalkoo xasilan, dhammaystir dastuur, qabasho doorasho iyo nidaamka federaalka oo shaqeeya. Waxaa loo soo qaatay macnaheedu waxa weeye muddadii muddadan ka horraysay shaqadaas ma qabsoomin. 4-tii sanoo la soo dhaafay shaqooyinkaas ma qabsoomin. 4-tii sanoo la soo qaabtay, inkastoo shaqooyin muhiim ah oo dhinacyo qaybtood la qabtay, laakiin waxaa inii sheegayaa qodobada muhiimka u ah daldhiska Soomaaliya khilaaf baa halakeeyey 4-tii sanoo la soo dhaafay. Federaalkii shaki baa la geliyey, dastuurkii shaqo lagama qaban, nidaamkii amniga qaranka ee dowladdan markay timid miiska yaallay laguma shaqayn, doorasho qof iyo codah looma diyaar garoobin. Aniga kolley inkastoo shaqo la qabanayo, haddii dad shaqeeya maydan shaqayn la yidhaahdo, laakiin waa habboon tahay maantoo kale maadaama madal furan ay tahay inay dhaliila ka jirteen oo shaqooyinkaas aan la qaban. Waxaa daliil u ah inay Heritage dadka Soomaaliya intay isugu yeertay ay tiri, "War waxa kan ka hadla, lagama soo shaqaynay." Waxaan rajaynayaa wakhtiga annagu nagu socdaa, jiilka dambuu ku socdaa, dalnimadeenna iyo dadnimadeennu ku socdaa, dowladnimadeennu ku socdaa oo halis ku sii yahay. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo shacabka Soomaaliyeed in ay iska iloowaan nolosha siyaasadeed Ee maalinta la doorto qofka ilaa maalinta uu xilka ka dhiman ka degaayo wada campaign-ka ah, baarlamaan iyo xukuumad is haysta, madaxweyne campaign ku jira, shaqooyinkii la rabay lama qabto. Marka qofka iyo position-ku helaya waxaa ka muhiimsan system-ka dowladnimo iyo waxa aan ku shaqayn doonno. Marka waxaan aad u codsanayaa in xoogga la saaro meesha mudan oo wakhtiga laysugu geeyo. Runtii fursad qaaliya ay ahayd muddadii halka la joogana, khubaro kala duwan oo ah kuwo khibrad iyo kuwo aqoon durugsan u leba daraasadahoodii halkaa lagu soo bandhigay, in badanna way dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa waxa dambe ee soo socota si ay noogu fududaato oo aan 4ta sanoo soo socota waxaa looga shaqeeyo. Waxaan u baahannahay doorashada hadda kaabiga nagu haysa ee ka horraysay mawduucan, iyadoo la heshiis laga yahay in maanta la qabto ay ahayd oo hadda welina hor joogta. Waxaan rajaynayaa doorashadaas inay noogu dhacdo si laysla oggol yahay. Runtii heshiiskii 17-kii Sebteembar oo muddada laga soo shaqaynayay wuxuu u yahay maanta gundhig fiican oo laysla oggol yahay. Waxyaabaha laga tabanayo oo tuhunka keenayo oo runtii sidaa uu sheegay Baramister Guuleed, 2016-kii anigu tartamayaashaan ku jiray, afarta hore kuma jirin, laakiin kuwa markaas cayaarta soo bilaabayaan ahaa, laakiin rajaan qabay. Haddii odayaashii waaweynaa rajabeel ku dhacaan hadda oo ayaantaas safka hore ku jiray, doorashadaas inay mugdi ku jirto ma cid baa shaki uga jirta horta? Marka doorashada xoogaa madow baa ku jira. In madmadowga laga baxana annagoo dhanay noo fiican tahay. Qofna gaar kuma aha dhib, qofna dhaliil kuma aha, qofna libin uma aha. Maxaa yeelay doorashadan waxaa la rabaa inay dhasho in su'aalahaas 4ta sano soo socota laga jawaabo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dadaalka ay madaxda Soomaaliyeed wadda aad baan uga mahad celinayaa. Madaxweyne Qoorqoor iyo aniga shirkii Gaalkacyo ka dhacay runtii shaqo badan ayaan dusha u ridanay, meel fiican bay maraysaayoo shirarkan halka ka socda fursad kaleaan uga faa'iidaysanaayo, habeen iyo maalinba shirar kalaa socda oo la isu soo dhodhowaynayo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa in annaga oo dowladdii ah oo labadeedii layar dowladda ah iyo dadka doorashada ku jira oo mid wada ah oo Soomaali ah inaan isqancinno oo nidhaahno sidan aan wax ku galno, sidaana laga badin waaye, oo dadka musharaxiintana ay naga aqbalaan, dadka dowladda ana naftirkooda iyagu keliya dee legitimacy iyagaa ula waa wada shirayaan, laakiin ay eegaan dadka kale waxay ku qanci karaan ruuxaddooda, oo labada darafba wax qanaaco ka imaan kara oo laga wada hadlay oo heshiis laga yahay inay soo baxdo. Dabcan marar horoo badanna waan ku baaqay shirarku inay bataan waa muhim. Waxaan halka ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaarahaba in laysugu yimaado shirkii 17-kii Sebteembar lagu heshiiyo kaleeto mar labaad. Hadduu Garoowa ka dhacayana gogosha diyaar baa u nahay, haddii meel kale uu ka dhacayana inaan tagnaan diyaar u nahay, laakiin waa in la xalliyaa waxa taagan. Iyadoo waxaas taagan yihiin indhaha lama qabsan karo, horena looma socon karo, waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan fidno colaadeed la kicin. Waxa la isku hayo waa doorasho, doorashaduna waa wax sanduuq lagu rido, campaign-kuna waa hadal, qori boos ma bannaana saan filaayo. Marka aan waxaan qabaa qoryaha waaweyn in la iska dhigaan aad u rajaynayaa. Dadku hadal buu ku kala bogan karaa, nin soo hadlaaya hadda lama hareer mari karo, ninna nin iska tegi maayo. Madaxda qaybtoodna waxaan u sheegayaa qofka ruuxaddiisa yaan la kallifin oo mar inay bahashu qaraxdo waa suuragale, halkaasna yaan la isgaarsiin oo ha laysu turo oo dadka iyo dalka ha loo turo.
Celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid, iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Puntland shirafta sida qiimaha badan ay u martigeliyeen shirkan iyo dadka ka soo qayb galayba. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macadka Heritage oo runtii aan ku ammaanayo shirkan Garowe ku qabsoomay, ajandooyinka lagu soo bandhigay inay ahaayeen kuwo wax ku ool ah.
Oo Soomaaliyana micno uga fadhiya, doodda laga galayna ay muhiim ahayd, aanan rajaynayno mustaqbalka inay wax weyn ku soo kordhin doonto dib u dhiska Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga iyo habmaamuuska dowlad goboleedka Puntland oo runtii muujiyey aqoon iyo karti iyo adkaysi aad u fara badan. Waa dareemi karnaa inta madaxoo shirkan ka soo qayb gashay iyo brotokoolada ay rabeen. Intaasi waxay ku adkaysteen inay manage gareeyaan ama qofba brotokoolka munaasibkiisii ahaa ay siiyaan. Arrintaasi runtii aadan ugu ammaanayaa dowlad goboleedka Puntland iyo mas'uuliyiinta hoggaaminaysay habmaamuuska iyo amnigaba. Qodobka kale oo aan rabo oo muhiim ah oo aan dheerayn, laakiin saxaafadda oo iyadana si xoog badan uga qayb qaadanaysay shirka kanoo muhiimka ah oo shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan u gudbinaysay. Dhammaan marka la isku soo daro ciidamada amniga, saxaafadda iyo habmaamuuska, dadka hawshaasi qabanaya waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah. Sida aada la socotaan, shacabka Soomaaliyeed 70% waa dad da'doodii ay ka yar tahay 30 sano. Haddii aan rabno waddankan inuu hormaro dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo amni ahaanba, waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ilgaara lagu fiiriyaa lana howlgeliyaa. Waxaad dareemi kartaan 70% waa percentage aad u ballaaran oo looga faa'iidaysan karo dhaqaalaha waddanka in lagu kobciyo, looga faa'iidaysan karo amniga in lagu ilaaliyo. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa khudbooyinkiina inaad ku wajahdaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka ah bulshada Soomaaliyeed in la hormariyo. Dadka amniga ka hadlaaya waxaan kula dardaarmayaa, haddii aad rabtaan amni in la sugo, amniga wuxuu ku jiraa dhallinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta waxaa loo adeegsanayaa waa dhallinyaradeedii. Dhallinyarada baagamuuntay noqdeen, shaqo la'aanay noqdeen. In argagixisada ay recruit garayso, lacago yar intay siiyaan, markaa kadibna waddankan uu noqdo mid dhallinyaradiisii loo adeegsaday. Waxay la tahay mas'uuliyaddaasi waxaa iska leh, waxay ka bilaabanaysaa dadka mas'uuliyiinta iyo dabcan hay'adaha kale, ama kuwa maxalliya ha noqdeen ama kuwa caalamiya ha noqdaan, oo sheeganaya inay Soomaaliya kala shaqeeyaan amniga. Waxaan leenahay nisbadaas oo 70% ah nisbe yar ma aha, waa in indhaha la kala furaa, dhaqaale loo hela dhallinyarada Soomaaliyeed sidii loo howlgelin lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii shirka ka soo qaybgalay, aqoon-yahanada iyo dadka waayo aragga ah, oo runtii markaan dhegaystay doodaha halkan ka socda si hoose loo galay oo si tafaasiila looga dooday oo caalamkana laga dhegaystay iyo ka soo qaybgalkoodii. Soomaaliya Ilaah waxaan uga baryaynaa guul. Qodobka kale oo muhiimka ah, doorashada labada xukuumadood, xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan doorasho shafaafiyad leh. Tan kale dib aan ugu noqonno, shacabka marna uma dulqaadan karaan. Maanta Soomaaliya dhaqaale ahaan meeshay joogto waa ogtiin, dowladaha ugu fakhrisanay ka mid tahay. Qofka shacabka ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah magaalada dhexdeeda dagaal haddii uu ka dhaco, waxaa laga yaabaa maalintaas qoyskiisa inayna helin quraacdii iyo qadadii iyo cashadii. Marka hal maalinoo fowdo dhacday.
Waxaa laga yaabaa dhibka naga soo gaarayay inay ka badanayso sanad iyo wax la mid ah. Waxaan ugu baaqaynaa mujtamac Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan mas-uuliinta Soomaaliya, in la iska ilaaliyo arrimo noocaasa inay dhacaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha kelmadda uu noogu soo gabagabeeyey. Waxaan ka codsanaynaa xuduurka in la joogo marka uu barnaamijku noo dhammaado. Waxaa jiri doonaa macluumaad la xiriira safarada la geli doono. Waxaa kaloo jiri doona masawir guud oo la geli doono. Marka fadlan yaan la kala tegin marka la xiro. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysano hoolkan quruxda badan ee ku yaala jaamacadda Puntland State University iyo guddoomiyaha jaamacaddan, guddoomiye Xaamud, inaan aad iyo aad ugu mahad celinno sida ay dhaqsaha badan ay meeshan maaragtay noogu diyaariyeen nooguna oggolaadeen. Mahadcelintu aad bay u fara badan tahay. Tiimkii caafimaad ka shaqaynayey ee coronaviruskii ugu dhaqsiyaha badnaa ee aan aragno runtii natiijadiisa iyo muddo badan waqti geliyey, dhammaan ciidamada amniga, intii la sheegay oo dhan runtii waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u yeerno wasiirka arrimaha gudaha, dimuqraadiyeynta iyo arrimaha federaalka, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, inuu xaggan yimaado. Annagoo ka wakiil ah madasha afaraad ee aragti wadaagga mahadcelin machadka Heritage, waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta sharafta leh ee ay xukuumadda dowlad goboleedka Puntland u samaysay wufuuddii ka soo qayb gashay kulankan. Waxaan rabnaa inaan shahaado sharaf siino oo uu u aqbalo wasiirku. Waxaana siinayaa guddoomiyaha Cabdi Xaashi. Falyatafadal. Xukuumadda ayuu u qaadayaa wasiirku. Aad buu u mahadsan yahay wasiirka iyo xukuumadduba. Waxaan rabnaa iminkana inaan u yeedhno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aan guddoonsiino shahaade sharaf uu bixinayo guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mursal, hawshaada gal. Masawir miyaa la gelaya? Waayahay, aan isa sugno haddaan doonaan laba goor galnay.
Baarlamaanku in ay kala qaybsanaan badan iyo siyaasadda socon weyda keento, waa la isu miisaamaya, go'aan baa loo baahan yahay.
Su-aasha kale iyana meesha taagan waxa weeye xanaanka maaliyadeed oo isna ku xidhan marka awoodaha la qaybiyo. Maqaam.